Dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysane Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle, 26 jir ah, ina Jamaad Xirsi Cumar, ka tirsan Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka. Maxkamaddu markay aragtay eedda xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida uu soo jeediyey. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay u markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska, si fiicanna uu u faahfaahiyey maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka eedeysanaha oo codsaday in loo fududeeyo in loo eego sifaalaha dembiga fududeeya. Maxkamadda waxaa u caddaatay in Cabdisalaam Cali Axmed Cabdulle uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdulaahi Cali Maxamed Cabdulaahi Cali Hudey. Wabilaahi towfiiq. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka waxaa u furan racfaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.